Daawadayaal, kalabta halka aan sida tooska idinkala soo hadlayno waa markaska oo uu gacanta uu ku hayo caalimka weyn ee Soomaaliyeed Sheekh Cabdulqaadir Sheekh Somow oo ku yaala degmada Yaaqshiid ee magaalada Muqdisho. Sida aad gadaashiidaad ka maqashaan, galabta halkan waxaa ka socdo banaabaxa siyaaradii Alle ha u naxariistee caalimkii weynaa ee Soomaaliyeed Sheekh Maxamed Sheekh Abuukar oo ku magac dheer Sheekh Somow, oo sannad kasta xilligan oo kale lagu qabto siyaaradiisa halkan. Waxaana galabta siyaaradan ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee duruqa suufiya, gaar ahaan dariiqada Axmediya, gaar ahaan Raxmaaniya iyo Rashiidiya, sidoo kale dariiqada Qaadiriya, gaar ahaan Uweysiya iyo Seeliciya, kuwa oo halkan galabta u taagan siday u weynay lahaayeen una xusi lahaayeen Alle ha u naxariistee caalimkii weynaa ee Soomaaliyeed Sheekh Maxamed Sheekh Abuukar Sheekh Somow.
إلهي وسيدي ومولاي، يا إلهي وسيدي ومولاي، إلهي ما لما الله في دارين من سبب سوى شهادة نخفيها وأبديها، تجارة اشتريها غير بائرة. الله الله. أصلي أصلي أصلي. الله الله. يا سيدي الله.
Inta uu socday banaabaxa ayaynu la hadalnay qaar ka mid ah mashaa'iqdii ka soo qayb gashay banaabaxa, iyagoona ka sheekeeyey taariikhdii iyo wanaaggii Allah ha u naxariistee Sheekh Maxamed Sheekh Abuukar Sheekh Somow.
Sheekh Somow, Sheekh Maxamed Sheekh Abuukar, sheekhiisa Sheekh Cabdi Cili buu ahaa. Marka Qaadiri buu ahaa, diintana wuu faafinayey. Sheekh ummadda khayrka dadka bara ayuu ahaa. Marka intaan ummad maanta wax kale isuguma imaanin ilaa waxay isugu yimaadeen asagaa wuxuu ahaa Sheekh Maxamed sheekh dadka Ilaahay ku xera. Ninkii dadka Ilaahay ku xeraayana khalqiga ayaa Ilaahay u sakhiraayo subxaanahu wa tacaala. Quluubta dadka ayaa waxaa loo gelinaa maxabba iyo mawadda iyo kala geceel iyo jeceel. Ilaahay jalla wacalaa ayaa dhawaaqayo, wuxuu leeyahay: "Yaa Jibriil, ina Allaha axabba fulaanan fa axibbah." Ilaahay hebel wuu jeclaaday, adigana jeclaaw. Fa yuxibbuhu Jibriilu calayhi salaam. Jibriil wuu jeclaanayaa. Kadib Jibriil ayaa wuxuu ku dhex dhawaaqayaa fii ahli asamaa, wuxuu leeyahay: "Yaa ahla asamaa, ina Allaha axabba fulaanan fa axibbuuh." Fa yuxibbuhu ahlu samaa. War ahlu samahow, ahlu samaa kuwa joogow, Ilaahay hebel buu jeclaaday, anigana waan jeclaadaye, idinkana jeclaada. Wixii samada joogay oo malag ahaa ayaa wada jeclaanayaan. Ilaahu jeceelkaaga iyo maxabbadaadana sii, Rabbiyow. Markaasaa fa yuudacu lahu alqabuulu fi lardi, dhulka ayaa aqbal loo soo dejina, dadkoo dhan ayaa wada jeclaanayaan. Sidoo kale hadduu Ilaahay qofka nocane, Ilaahay wuxuu u dhawaaqayaa Jibriil, wuxuu leeyahay: "Ina Allaha abgada fulaanan fa abgidhu." Ilaahay hebel wuu nacay, adigana nac. Jibriil wuu nacayaa. Jibriil ahlu samaa ayuu ku dhex dhawaaqayaa, wuxuu leeyahay: "Ahlu samaa, Ilaahay hebel wuu nacay, idinkana naca." Markaasaa way wada nacayaan. Dhulkana waxaa loo dejinaa naceeb. Alla kii inkaarta qabaya, kii miyaa, dadkoo dhan way lacnadayaan. Dhimashadiisana waa lagu farxayaaba, kii hadduu Ilaahay ummadda ka qabtay ayaa la leeyahay. Marka waxaa weeye Ilaahay caradiisaan ka magangelaynaa, waxaan weydiisanaynaa maxabbadiisa iyo mawaddadiisa subxaanahu wa tacaala.
Galabta waxaan taagannahay oon siyaarahaynaa ziyaartii sheekhayni weynaay, Sheekh Maxamed Sheekh Abuukar, caalimkii weynaay. Waxaana lagu dhigaa ziyaartaas xarunta weyn ee markaska weyn ee Sheekh Cabduqaadir Sheekh Soomow, magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Yaaqshiid. Ziyaartaas ay ka soo qayb galeen ahlu dariiqa dhammaantooda, duruqu suufiya oon kala maqnayn ayaa galabta ziyaarta ka soo qayb galay. Ziyaartaas oo ah ziyaartii 20aad inta ay socoto ziyaarta, waa ziyaartii 20aad ee la ziyaaraha sheekhayna weynaay Sheekh Maxamed Sheekh Abuukar, Allah ka raali noqdo. Maanta waxaa lagu sagootiyey dikrigan aad u macaan badan, duruqu suufiya, dariiqada Axmediyaha adamba Raxmaaniya ahaato. Saas daraaddeeda waxaan uga soo qayb galnay inaan barakaysano ziyaartaas, tashriif iyo tacdiim annaga ula jeedna sheekhayna weynahayno ayaan halkaan uga soo qayb galnay. Xarunta weyn oo Sheekh Soomow ayaan iskugu nimaday. Ziyaarta ahlu dariiqo dhammaantood waa u mahad celihaynaa intii ka soo qayb gashay, waa mahadsantihiin ayaan leenahay. Caawana waa dhafarkii ziyaarta oo halkan ayaa lagu dhafri doonaa insha Allahu tacaala. Haddii dhafarka ay dhammaadana ziyaarta halkaas ay ku soo khatiman tahay. Maalmahan ayaa khadmada iyo ziyaarta ay socotay.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay Sheekh Cabdulqaadir Sheekh Somow, wuxuuna u mahad celiyey dhammaan mashaa'iqdii iyo xertii ka soo qayb gashay siyaarada.
Waxaan Alla u mahad celinaynaa qabsoomidda ziyaarada ee si nabadgelyaha ay noogu qabsoomayso. Ilaah baan uga mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa dhammaan maaragtay xaadiriinta, shaamiliinta, daakiriinta. Sheekh aabba khayr Allah siiye, dariiqooyinka oo dhan baa u dhexeeyey. Taas ayaana sababtay maanta in dariiqada Aweysiyada, Zayliciyada, Raxmaaniyada, Rashiidiyada ay si isku mid ay joogaan. Xalay waxay ahayd dhafarkii Qur'aanka Kariimka ah, 8 mool ayaa lagu dhafray. Siyaartu waxay soo bilaabatay sida caadiga ah 1da bisha Ramadaan ayay soo bilaabatay, oo habeen kasta subacna lala soconaayey, Qur'aanka Kariimkana sheekha loo hidiynayey. Barooyinkii shalay ayaana soo gebangabaynay. Haddana waxaan taagannahay xadrooyinkii, xadradii Raxmaaniyadaan taagannahay. Sidoo kaleeto waxaa taagan oogan, sidaad arki doontaanba, Raxmaaniyadii, xadradii oo Rashiidiyada. Waxaa kaloo oogan iidan xadradii oo Aweysyada oo sheekha maaragtay nasba sheeganayay iyo tii Zaylciyada oo Abu Cabdiraxmaan oo labada silsila oo isku haystaba. Waxaan leenahay qabrigiisa Allah waasiciyo, Jannatu Firdows masankiisa Allah ka dhigo, ducadiisana Allah noo aqbalo. Dhammaan xaadiriinta iyo dadka ziyaadka soo qayb gala dembigooda Allah dhaafo, muraadkooda Allah sahlo. Ziyaartan ziyaarada kalena samaysiya Allah noo gaarsiiyo. Sidoo kale tood dhammaan dhallinyarada bahda warbaahinta ee nala shaqaysan u mahad celinaynaa.
Alle ha u naxariistee Sheekh Maxamed Sheekh Abuukar oo ku magac dheer Sheekh Somow wuxuu ahaa caalim cumrigiisu ku bixiyey fidinta iyo u khidmaynta diinta Islaamka, wuxuuna ahaa caalim u gargaara agoonta iyo dadka danta yar. Waxaana sannad kasta xilligan oo kale lagu qabtaa siyaaradiisa halkan. Saadaam Cabdulla Siyaad, Telefishin Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.